Maalintii labaad ayuu dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland uu ka qarxay deegaanka Tukaraq, iyadoo arrintan ay ku soo beegmayso xilli mas-uuliyiinta ugu sarsareysa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay labaduba soo saarayeen amaro ka dhan ah isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka. Ha yeeshee, dadka ku dhaqan deegaanka Tukaraq waxaa intooda badan ku cabanayaan inaanay u dulqaadan karin dagaal soo noqnoqda, islamarkaana aanu xal u ahayn nabadda iyo noolaanshaha dadka ku nool deegaanka Tukaraq. Waxayna sheegeen in guud ahaan inta badan dadkii danyartahayda ku noolaa magaalada Tukaraq ay ka barakaceen. Waxaan ku sugannahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, xarun goboleedda Laascanood, qiyaastii 70 kilomitir dhanka bari ka xigta, 50 kilomitir ka xigta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu dagaal ku dhex marayay ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Tiraba markii labaad ayuu dagaal toos ah oo muddo saacado badan qaatay uu ka dhacay magaalada Tukaraq. Maanta oo bishu ay tahay 24-ka bisha Mey, waxa uu dagaalkaasi oo qaatay muddo lagu qiyaaso 6 saacadood uu u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland. Si aan wax uga ogaano xaaladda guud ee deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale saameynta uu dagaalkaasu yeeshay, waxaanu soo gaarnay magaalada Tukaraq annagoo ka kooban baha saxaafadda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Laascanood. Waxaan jeclahay inaan marka hore bal macallin ka mid a macallimiinta deegaanka Tukaraq aan bal wax ka weydiiyo wixii uu soo joogay iyo sidii maanta wax u dhaceen iyo xilligaa wax dhaceen iyo sidoo kale dagaalku saameynta uu ku yeeshay deegaanka guud ahaantiis.
Dagaalka saaka wuxuu bilaabmay salaada subax dabadeedii, waa laisla waabariistay ilaa 10-kii abbaar, qiyaasta ilaa 9-kii barki toos buu soconayey jahada laamiga iyo booraha. Khasaaraha ka dhacay Ilaahay baa koobi karaa, laakiin anigu waxaan odhan karaa dagaal intaan ilaag socda maan arag. Labada ciidanna haddeer sidaad ku aragtaan mid walba goobihiis buu ku sugan yahay, khasaaruhuna waa fara badan yahay, laakiin magaalada wax khasaaro soo gaadhay ma uu jiro. Annaga dagaal dadanaguma jiro haddaan reer Tukaraqadnahay, laakiin dee deegaan iyo dad midna loo danayn maayo. Marka annaga wax dano noogu jirtaa maba jirto dagaalkan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, deegaanka Tukaraq, gobolka Sool.